Kusimaha wasiirka daafaca ee kooxda Taalibaan ayaa sheegay in Bakistan ay u oggolaatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka inay hawadeeda u adeegsadaan inay galaan Afghanistan, eedeymahaas oo ay Bakistan dhowaan beenisay kadib markii uu Maraykanku duqaymo ka geystay Kaabul. Kusimaha wasiirka gaashaandhigga Mula Maxamed Yacquub oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kaabul ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ay gudaha u galeen dalka Afghanistan iyaga oo sii maraya Bakistan. Sida aan xogta ku hayno, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa soo gelaya Bakistan ilaa Afghanistan. Waxay isticmaalayaan hawada Bakistan. Waxaan ka codsanaynaa Bakistan in aan hawadeeda aan naloo soo dhex marin, ayuu yidhi Mula Maxamed Yaquub. Wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan markiiba kama jawaabin codsi ahaa inay dhinaceeda ka hadasho eedeymaha Taalibaan. Maamulka Bakistan ayaa horay u beeniyey inay ku log leeyihiin ama ay xog ka hayaan duqayn diyaaradeed oo Maraykanka ka sheegay inay ku fuliyeen Kaabul bishii Julay oo laga dilay hogaamiyihii Alqaacida Ayman al Zawahiri. Hadalka Yacquub ayaa sii xumayn kara xiisadda u dhaxaysa dowladaha deriska ahaa xilli kooxda Taalibaan Afghanistan ay dhex dhexaadinayaan wadahadal u dhexeeyey Bakistan iyo kooxda Taalibaan ee Bakistan. Afghanistan sidoo kale waxay si weyn ugu tiirsan tahay ganacsiga Bakistan, iyada oo dalkaasi ay soo wajahday dhibaato dhaqaale. Taalibaan ayaa sheegay in ay baarayaan weerarkii cirka ahaa ee bishii Julay, islamarkaana aysan helin meydka hogaamiyihii Alqaacida.